Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta cashirkanaga wuxuu ku saabsan yahay isirka Soomaalida. Soomaali waxa weeyaan sidee yihiin, sidee u kala baxaan, yaa maxay yani wax badan baa socda, taariikh badan oo kala duwan oo iska mala awaal ah qaarkood, qaarkoodna xaqiiqda ku salaysan. Waxaan soo qaadanaynaa marka Soomaali waxaa loo qeybiyaa sab iyo so'maal ama sab iyo samaale waa la yidhaahdaa inta badan, laakiin waa sab iyo so'maal. Marka samaale waa odaygii lagu abtirsanayay. Sab micnaheedu waxa weeyaan dadkan beeraleyda dhulka sabada ah ee beeraha ku habboon, wax soo saarashada ku habboon ayaa la yidhaahdaa sab la yidhaahdaa. So'maalna waxaa la yidhaahdaa ninkan xoolaha dhaqanaya. So gobollada qaarkoodna waxaa loogu yaqaanaa hilibka ayaa loogu yaqaanaa so. Waxa weeyaan so'maal waa ninkii ama ruuxii dadkii maaragtay maalayay hilibka xoolaha maalayay, xoolaha dhaqanayay. Bimacnaa maalista ayaa ah dhaqashadii ayaa ah maalistii. Maalistan meelo badan waa magacyo badan way qabtaa Soomaalida oo maalistaasi saameeya oo ama la magac ah, yani birmaal, biyomaal, maxay sidaa maal way jiraan, way fara badan yihiin. Laakiinse kan inta badan oo maaragtay kusoo wada biyo shubtaan Soomaalida waa so'maal. Sab iyo so'maal ayay u kala baxaan, bimacnaa beeraley iyo xoolo dhaqato. Waa beeraley iyo xoolo dhaqato ee ma aha xoolo dhaqato iyo beeraley, ma aha beeraley iyo xoolo dhaqato weeyaan. Ereyada waxay kala leeyihiin, ma ogtahay, mudnaan bay kala leeyihiin. Taa haynoo dambayso, cashir kalean ku bixin doonaa insha Allah. Somaal waa meeqo walaalo? Waxa weeyaan Jaante, Oor-aam, Danagale, Duudse, Qabadle, Samaale. Marka Samaale waxaad ku garanaysaa halkaa inuu yahay inan yahay Soomaalka lagu biyo shubanayo. Samaale iyo Daar Ood kulli waxay ku wada biyo shubanayaan Somaal ay ku biyo shubanayaan, oo iminka magacii isku rogay Soomaali isku rogay. Waayo magaca marka uu muddo jiro wuu dhalan rogmaa, wuu isbedelaa. Yani waxaa bedelaa generationba generationka ka dambeeya ayaa magacii waxbaa u dhilmahaya, wuu bedelmahaya, qaabkii uu ahaa berigaas ma ahaanayo. Afkan aan ku hadlayna ayaa bedelmahaya. Yani qaab baa loo hadli jiray beri, maantana qaab kalaa loo hadlaa. Casharo ayaan ku soo qaadanay qaababka hadalka, yani oo aan ka soo qaadanay af Soomaaligii hore. Af Soomaaligaas weliba mid kasii qadiimsanna wuu jiraayo, ma ogtahay? Yani sidii ninkii aan tusaalaha usoo qaadanay ee odhan jiray "Xalay baan dubayo kuroobe ayaan waraabaqandis kula farayareystay, kolkaasaan qaar horaadka jeex lugtool kula jalanjooshay." Waxaa suurtooda dhalinta inteeda badan ama Soomaalida, xataa dadka waaweyn intooda badan, inaysan garan. Waan macnaynaa hadda ka hor, iminkan waan ku celin. Xalay baan dubayo kuroobe. Dubayo waxaa la yidhahdaa digirta kolka la shiilo, la dubo, loos ahaanta loo sameeye ayaa misna la maaragtay maxaa la yidhahdaa, daqiijinaya oo budo laga dhigaya. Marka la daqiijiyo ayaa waxaa loo sameynaya, loo karinaya sida shuurada oo kale, soorta oo kale loo karinaya. Markaasa waxaa la yidhahdaa magaceeda dubayo. Kuroobe waa kurta aanu garanayno, kur iyo xeedho. Marka waa kurtii aan garanayni ayaan kuroobe waraaba qandis kula fareereysto. Waraaba qandis waa caanaha kolka ay kasoo tagaan macaanka kasoo tagaan, aysan gaarin weli dhanaankii aysan gaarin ayaa la yidhaahdaa waraaba qandis ayaa la oran jiray. Aan waraaba qandis kula fareereystay, kolkaasaan qaar horaadka, qaarka hore bini aadamka, qaar horaadka ayaan jeex. Jeex waxaa la yidhahdaa Maqaarka yar ama haragga yar ee lagu tukado oo sida masallaha u samaysan, inta badan dadka reer miyiga ay isticmaalaan. Jeex qaar horaadka lugtool kula jalanjooshay. Lugtoolna waxaa la yidhahdaa barkinta yar ee gadaal qoorta la gashtay ee lagu seexdo. Lugtool kula jalanjooshay. Jalanjoolna waxaa la yidhahdaa lugaha markay sidaa isku kaa saaran yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa jalanjool la yidhaahdaa. Haddaba marka Somaal Samaale ayuu noqday. Marka Soomaalkii, ninkii Soomaalka ahaa, Samaale waa Soomaaligii. Marka waa walaalihiisna wax ay kala yihiin aan idinku soo celiyo. Waa Owr-aam Soomaali. Owr-aam waxaa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Oodanabe, ee kolkii dambena berigii Allah u naxariistay Axmed Gurey la jebiyeyna magaca loo bixiyey Oromo Danagale. Haddaba Owr-aam Oromo berigaasay u baxday. Berigii Allah u naxariistay Axmed Gurey ee geeriyooday ayaa maaragtay magacii wuxuu u rogmay Owr-aam, waxa u rogmay Oromo ayuu u rogmay. Danagale waa wiilka dankeliga ah oo Oda Cali, waxa weeyaan asna Danagale baa la yidhaahdaa. Jaante waa niman dega Jaad dhex degan weeyaan, Jaante Soomaali weeyaan. Tuutse waa nimanka hadda loo garanayo Tuutsiga loo yaqaano. Tuutsi waxaa la yidhaahdaa nimanka Ruwanda iyo Burundi halkaa dega ayaa la yidhaahdaa Tuutse Soomaali. Nimanka la yidhaahdo Qabadle, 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 kii wax qabanaya Qabadle, waa nimankan Masaarida dega, Masar degan iminka ayaa la yidhaahdaa Qabadle ayaa la yidhaahdaa. Daar Owd magacii iminka wuxuu u rogmay Daarood buu u rogmay, iyo Samaale Soomaali. Marka Samaale, marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa Dir iyo Daarood, waxay yidhahdaan Sab iyo Samaale. Marka cashirka wuu socdaa insha Allah, waa inoo insha Allah iyo qeybta kale haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yeelo yeeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayr.